Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunta tacliinta sare ee Model Academy Somali. Insha Allah barteena YouTube-ka waxaad igala soo xidhiiri doontaan Model Academy Somali dhinaca WhatsApp-ka ama Telegram-ka. Sidoo kale waxaad igala soo xidhiireysaan wax loo yaqaano nambarka shaashada idinka muuqda. Insha Allah casharkeeni maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano imtixaan. Talow markaa imtixaanka muxuu yahay? Imtixaanka waxaa weeye markaa casharadeenii hore ayuu ku saabsan yahay. Casharadeenii hore waa kuwe markaa? Waa dhinaca af Soomaaligii waxaan soo baranay waxa loo yaqaano xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar. Soomaaliga qorista xarfaha la qori waa labo mid un weeye, shibane iyo shaqal. Sidaa awgeed shibanihii ayaan iyadoo waaweyn iyo iyadoo yaryar baan soo aragnay shibanihii. Shaqaladii weli maanan gaarin. Sidaa awgeed shaqalihii maadaama laba qaybood aan ka aragnay, iyadoo waaweyn iyo iyadoo yaryar, insha Allah casharkeenii saddexaad wuxuu ahaan doonaa markaa casharadii hore ayaan isku imtixaamaynaa insha Allah, maadaama laga yaabo dad af Soomaaliga baranayo inay videogan ay arkaan. Sidaa awgeed muhiimadda iyo ahdaafta ma aha waxa meesha ku qoran, xagga sare ku qoran, inaad akhrin kartaan iyo inaynan akhrin karin, laakiin muhiimadda waxaa weeye uun su-aalihii aan idin weydiiyo keliya inaad ka jawaabtaan. Marka imtixaanka ku saabsan af Soomaaliga xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar buu ku saabsan yahay. Xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar waa kuwe marka? Ma kuwii shaqalada mise kuwii shibanayaalka? Waa shibanayaal, waayo aniga waxaan soo aragnay shibanayaal bay ahaayeen. Shaqalada waa shan, waan arki doonaa insha Allah. Marka aniga waxaan kaa doonaya waxaana xagga sare ku qoran inaad akhrisid iyo inaadan akhrin karin qiimo kuma fadhido, balse waxaan doonayaa haddaad casharadeenii hore aad soo daawatay, tan maxaa loo yaqaanaa? Ba baa loo yaqaanaa. Meeshan xariijintan dheer aan sameeyey unbaan rabaa inaad jawaabtii qortid. Tusaale, ba'da iyadoo waaweyn waa kaa, waad aragtaan, iyadoo yaryarna qaabkee loo qoraa waa kaa. Marka waad aragtaan, waa kaa ba'da yaryar oo qaabkana loo qoraa. Sidaas si lamid ah ta'da iyadoo yaryar baa halkan lagu qoray, iyadoo waaweyn adiga lagaa rabaa. Ja'dana sidoo kale, xa'dana sidoo kale. Ja'da iyadoo waaweyn wey, iyadoo yaryar baa lagaa rabaa. Xa'dana iyadoo waaweyn baad aragtaa, iyadoo yaryar waad sii wadaysaa. Kha'da iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, da'da iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, ra'dana sidoo kale iyadoo yaryar, sa'dana iyadoo waaweyn, sha'dana iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, dha'dana iyadoo waaweyn baa lagaa rabaa, acdana iyadoo waaweyn baa lagaa rabaa, ga'dana hee iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, fa'dana iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, qa'dana iyadoo waaweyn, ka'dana iyadoo yaryar, la'na iyadoo waaweyn baa lagaa rabaa. Sidoo kale ma'dana iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, na'dana iyadoo yaryar baa lagaa rabaa, wa'dana si lamid ah iyadoo yaryar baa lagaa doonayaa, ha'dana oo iyadoo waaweyn baa lagaa rabaa, ya'dan iyadoo yaryar baa lagaa rabaa. Marka jawaabaha waxaad kusoo qori kartaan dhinaca commentiga, ima haddii kale warqad iyo ama buug soo qaado, kadibna jawaabaha qor, isku day hadday sax yihiin, haddii kalena casharadeenii hore intaad barbar dhigtid isku eeg haddaad saxsan tahay iyo haddaad khaldan tahay. Casharkeeni xaggaa ayaan kaga bixi doonaa ka hor, laakiin jihada la hayso dhinaca bidix waxaan ku qorayaa mar walba xarfaha waaweyn, dhinaca midigna xarfaha yaryar baa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.